إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح المسند من كتاب التهجد، قال: باب التطوع بعد المكتوبة. نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم سجدتين قبل الظهر، وسجدتين بعد الظهر، وسجدتين بعد المغرب، وسجدتين بعد العشاء، وسجدتين بعد الجمعة، فأما المغرب والعشاء ففي بيته. وحدثتني أختي حفصة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي ركعتين خفيفتين بعدما يطلع الفجر، وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها. وفي رواية: بعد العشاء في أهله. Waxaan ku soo jirnay abwaabu atahajud iyo salaatu lleyl. Iyagii markuu soo gebagabeeyey ayuu sheikhu wuxuu ka hadli doonaa tadawucaadka kale, sunanka kale ama nawaafisha kale ama tadawuc salaadaha kale oo mustaxabaadka. Baabu salaati waa furan yahay. Cibaado kastoo Ilaahay farad yeelay tadawucaad bay leedahay iyo mustaxaba, si addoonka uu khayrka u siyaadsado uuna faradka keliya ugu kaaftoomin. Midda kale, tadawucaadku faa'iido badan bay leedahay. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah dee Ilaahay xubbigiisa iyo jacaylkiisa siyaadsan, oo xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulo inuu iigu dhowaanayo nawaafisha iyo sunanka bacda alfaraa'id, faradka ka bacdi, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Midda kale waxaa weeyaan, haddii ay dhacdo in faradka naqsi galo, nuqsaani gasho, waxa lagu kabayo lagu buuxinayaahi waa nawaafisha. Midda kaloo saddexaad, difaac waxay u tahay shaydaanku inuu faradkiisa soo hujuumo. Inta qofku uu sunanka haysto, ku dhegan yaho, xafidayo, shaydaan faradkiisa uma dhowaanayo. Waa inuu marka hore soo jafaa faradka intuu gaarayo waxaa faradka ka sokeeya, waa inuu kaa reeba oo kaa daadiya. Markaa kabacdi waa faradkaaga waa iman karaa. Marka fawaa'id badan bay leedahay sunanka iyo tadawucaadku, yaan la sahlanin. Wayna tiro badan yihiin, aaday u tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Qiyaamuleylkii iyo tahajudkiibaa ka mid ah oon soo marnay, oo weliba afdalu asalaati bacda alfariida salaatu leyl inay tahay oo nabiguna ka waramay sala allahu calayh waali wasalam. Waxaa ka mid ah rawaatibta la socda salaadaha faradkabaa ka mid ah. Waxaa ka mida iyadana salaatu duxaabaa ka mida. Waa badan yihiin. Marka Markuu ka soo hadlay salaatuleylkii ayuu salaadihii kale u soo galay. Maalan waxaa aanu gelaynaa muxuu ahaa tadawucaadkii rawaatibta ahaa un soo bilownay, rakcatay alfajri un baan ka soo noo soo hormartay. Haddana waxaa laga hadlayaa muxuu aha rawaatibtii furuud oo dhan la ku tacalluqday ayaa laga hadlaya. Sidaas marka baabkan wuxuu ka dhigay baabu tadawuci bacda almaktuuba, maktuubada, salaada maktuubada ee faradka gadaasheeda tadawuca la sameeyo. Bal awalaha kadalik, awalkeedana waa jirtaa, awalkeedana waa la tukan karaa. Rawaatibtu qabliya iyo bacdiya labadaba waa leedahay. Qabliya waxaa loo jeedaa salaada ka hor faradka, qabliya taasaa loo jeedaa. Bacdiyana faradka markaa tukato ka bacdi. Marka dee kitaabka wuxuu ciwaan uga dhigay bacda almaktuuba, laakiin waa noo iman doontaa, waa noo iman doonaa axaadiistooda, waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Naaficun wa huwa mawla Cabdullaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: sallaytu, waan tukaday, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la tukaday, sajdatayni ay ragcatayni, laba ragcadood, qabla duhri, duhurka ka hor, faradka duhurka ka hor. Markii yani waqtiga duhurku galo, laabudda waqtiga duhurka in la tukadaa. Raatibada waa faradkay la socota, waqtigiisa la tukanaya. Wa sajdatayni, iyo laba ragcadood oo bacda duhri, duhurka ka bacdi ah, faradka duhurka kadib. Wa sajdatayni, laba ragcadood oo bacda almaqrib, salaada maqribka markii la tukaday ka bacdi ah. Wa sajdatayni ay ragcatayni, laba ragcadood oo bacda alcishaa, cishaha gadaashiisa ah. Wa sajdatayni, iyo laba ragcadood oo bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda ah. Fa ama almaqribu waalcishaau fa fii beytihi, labada maqribka iyo cishaha la socota, labalabada la socota, nabigu wuxuu ku tukaday guriga, laakiin inta kale masaajidkuu ku tukaday. Gurigana waa ku tukan jiray sala allahu calayh waali wasalam. Nabigu markuu maqribka tukado oo faradka tukado, gurigu ku laaban jiray, ragcatay almaqrib oo ka dambaysa iyada wuxuu gurigu ku tukan jiray, cishahana sidoo kale. Waxadaatnii ukhtii, walaashay waxay ii sheegtay, Xafsatu, yani Xafsa binti Cumar oo ahayd zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, umu lmu'miniin ahayd. Walaashay baa ii sheegtay buu yidhi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, kaana inuu ahaa yusallii kii tukada rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud, bacdamaa yatlucu alfajru, fajarku markuu dhasho ka bacdi, intaan fajarka la tukan. Wa kaanat, waxayna ahayd saacaddaasi, saacatan, saacad bay ahayd, laa adkhulu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama fiiha, aanan nabiga u gelin bay ahayd. Saacada aanan nabiga u tegin oonan u gelin bay ahayd, yani qabla alfajri laa axad yadkhul cala anabiyi sala allahu alayh wasalam ilaa ahluhu, ahalkiisa mooye waxaa weeyaan cid kale uma gelin weyso. Xataa ubadkiisa iyo caruurtuu dhalay, kuwa caqliga lihi waqtigaas inay soo galaan maaha, waqtigaas waqti waalidka loo gala maaha. Marka waqti aana nabiga u geli jirin bay ahayd saas. Marka darteed Xafsa ii sheegtay oo walaashiisa. Wa fii riwaayatin waxay ahayd bacda alcishaai fii ahlihi, meeshii uuna soo yiri faama almaqriba waalcishaaa fii beytihi, ayaa riwaayad kale waxay ahayd fii ahlihi, ahalkiisuu ku dhex tukan jiray. Dee ahalku meeshuu joogo waa guriga, sooma? Waa beytka. Yani kaana yusalii fi lbeyti maca ahlihi buu ku tukan jiray. Idan marka hadda halkan Cabdullaahi bni Cumar wuxuu caddeeyey yani taqriiban duhurkoo afara, laba ka horeysa iyo laba ka dambeysa, maqribka iyo cishahoo iyaguna afara oo ka dambeeya, waa sideed, laba jumcada ah waa 10, sooma? 10kaas waa intuu asagu arkayo xaadirka u ahaa.
Laba ayuu u sheegtay Xafsa oo ah fajarka 12. Nacam, intaa waa inta Cabdillahi bni Cumar uu ogaaday wey, intuu arkay iyo inta loo sheegayba. Baabu man lam yatadawac bacda almaktuuba. Kole waa noo soo noqon doontaa, waa noo soo noqon doontaa duhurka oo Caaisha xadiidkeeda inuu duhurka afar ka horte, duhurka ka hor afar tukaday, labana gadaal ka tukaday, oo marka ay yihiin duhurka rawaatibtiisu lix. Abushacthaa Jaabirun qaala samictu ibna Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama hamaaniyan jamiican wasabcan jamiican. Qultu ya aba shacthaa adunuhu akhara alduhra wacajala alcasra wacajala alcishaaa waakhara almagriba. Qaala wa ana adunuhu. Nacam, hore buu noogu soo hormaray xadiidkani. Abushacthaa magaciisu waa Jaabir ibnu Zayd, Jaabir ibnu Zayd. Qaala wuxuu yidhi Abushacthaa, waa taabici, samictu ibna Cabaasin, yani Cabdallah bni Cabaas buu u jeedaa, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabaas sallaytu maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la tukaday, hamaaniyan ay hamaaniya rakacaat, sideed ragcadood oo jamiican kulmay, wada kulansan oo farad ah, iyo wa sabcan toddoba jamiican oo wada jira. Yacni hamaaniyada wuxuu ka wadaa waa duhurka iyo casirka oo jamcan ah, duhurka iyo casirka oo jamcan ah. Toddobadana wuxuu ka wadaa maqribka iyo cishaha oo jamcan ah. Qultu waxaan idhi, waxa qultu odhanayahi waa nin la yidhaahdo Camr bni Dinaar, Camr bni Dinaar oo xadiidka ka warinaya Abushacthaa, tilmiidkii Abushacthaa weeye. Camr bni Dinaar ba wuxuu leeyahay qultu waxaan idhi yaa Abashacthaa, Abushacthaaow, adunuhu waxaan u malaynayaa akhara aduhra inuu nabigu duhurka dib u dhigay, wacajala alcasra casirkana uu soo dedejiyey, wacajala alcishaaa cishaha uu soo dedejiyey, wa akhara almaqriba maqribkana uu dib u dhigay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abushacthaa wa ana adunuhu, aniguna sidaas baan u malaynaya. Dhowr mas'alaa ku jirta xadiidkan. Masalada koowaad waa masalada uu u baabaystay Imaamu Albukhaari oo ah baabu man lam yatadawac bacda almaktuuba, qofka aan isagu tadawucba la iman maktuubada gadaasheeda. Oo xadiidkan sidee buu daliil ugu yahay? Mar haddii jamci la sheegay bayna salaatayn, yani sallaytu maca anabiyi sala allah alay slam hamaaniyan jamiican, hamaaniyadu waa afar duhurkii ah iyo afar casarkii ah oo la jamciyey. Bardo bacda aduhri wuxuu lahaa raatiba, soo maahayn? Raatibuu lahaa. Marka mar haddii la jamciyey bayna aduhri waalcasri dhexdooda raatiba ma geli kartaa? Maya, ma geli karto, waa laga tegey. Marka waa laga tegey maarata sidaas marka u mudaabaqeynaysaa baabka baabu man lam yatadawac bacda almaktuuba. Duhurka gadaashiis raatibadii ahayd hadda mowdican lama tukan, leannu haddii la tukado jamac ma suuro gelayo. Labada salaadood oo la jamcinayo haddii salaad la dhexgeliyo ma suurogalaha. Sidaa darteed masalo yar in la isku baraarujiya muhima. Maalan maalmo dhoweyto intii madarku jiray waa jamcinaynay, soomahayn, maqribkii cishaha? Maalan cishihii qof baa masaajid fog buu ku soo tukaday maqribka, masaajidda waa kala horhoreeyaan. Markuu kusoo tukaday maqribka waa soo baxay, Masjidkanu wuxuu soo gaadhay iyadoo maqribkii markaa laga baxay oo haddana salaadii cishe loo aqimay in la jamciyo, markaasuu la tukaday oo la jamciyey. Laa yasix, laa yasix, liannahu sallaa hunaak wa sallaa raatibat almaqrib. Mar hadduu raatibat almaqrib uu dhexgeliyey oo labadii salaadoodoo la jamcinaya salaad kale la dhexgeliyey, jamcigaasi ma ansaxayo marka, laa yasix. Ayib, hadihi waaxida. Bardu markii maqribka iyo cishaha la jamciyana, maqribka gadaashiisa raatiba ahayd, soo mahayn? Ragcatayni baa ahayd. Marka ragcataynkii mar haddii maqribkii cishihii lala jamcinayo, meesha way ka baxayaan. Idan ujeedadii uu doonay Imaam Albukhaari xadiidka way ka muuqataa. Hada waaxid. Midda kale, meeshan jamci baa yaalla. Jamciga hadda halkan noo yaallaahi, sida hadda ninka la yiraahdo Abushacthaa iyo Camr bni Dinaar hadalka dhex maray, oo Camr bni Dinaar uu u yidhi: yaa Abashacthaa, adunuhu akhara aduhra wacajala almaqriba, alcasra wacajala alcishaaa wa akhara almaqriba. Markii la eego, loo geeyo sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam amaaniyan jamiican wa sabcan jamiican, markii loo geeyo labadii jamci oo ahaa midna lisafar midna uu ahaa lilmatar, qaabkoodii ma laha. Lisafar hadduu yahay waa jamcan wa taqsiiran, jamac iyo qasri isla socday ahaan lahaayeen, jamac iyo qasri isla socda ayay ahaan lahaayeen, oo duhurka iyo muxuu ahaa casirkuba arbacay isku noqon lahaayeen, cishaha iyo maqribkuna shanay isku noqon lahaayeen, sabca ma noqdeen. Halkaas marka meesha waxaa ka baxay inayna safar ahayn jamcigaani, laysa lisafar, safar maaha. Lilmatar markii la yidhaahdo, matarka jamcu taakhiir lama tukado, waa jamcu taqdiim. Matarka jamciisa waa jamcu taqdiim walaysa jamca taakhiiran, jamcu taakhiir maaha. Iyadana qaabkii lilmatar ahayd maaha. Idan jamcaani muxuu yahay? Jamcaani muxuu yahay? Ima lilmarad wa ima liamrin aakhar, ama waa marad ama waa amar kale. Oo hore waxaan u soo marnay markii la weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar, xadiidka waxaa ku jiray min gayri maradin walaa matar, wa fii lafdin min gayri safarin walaa matar. Safar iyo matar midna nabigu uma tukan, Madiinayna ahayd meeshuu ku tukaday. Xadiiska hore noogu soo hormaray. Marka markii la weydiiyey Cabdillaahi bni Cabaasna wuxuu ku jawaabay: araa an laa yuxrija ummatahu. Waxaan ra'yeynayaa nabigu wuxuu sidaa u yeelay inuunan ummaddiisa xaraj iyo dhibgelin, oo waxaa dhici karta qofka inay xaaladi ku timaado adag, uu sidaa darteed yani u jamciyo ama jamca taqdiim ama uu u ta'khiiriyo jamca ta'khiir. Tusaaluhu waa sahlan yahay. Magaaladaadii baad hadda joogtaa dhexdaada, Nairobi dhexdeeda, darawalaad tahay, baabuuraad wadaa, jaam baad gashay, ma intaad baabuurka dhigtid ma degi kartid, jaamkaanina kuu saamixi maayo meeshaad rabta inaad gaartid. Maxaad samaynay marka? Safarna ma tihid. Lirafci alxaraj xadiidkana marka lagu dhaqmaa, araa an laa yuxrija ummatahu, waxaan ra'yeynayaa inuuna nabigu ummaddiisa xaraj gelin. Sidaas buu Cabdullahi bin Cabaas leeyahay. Tusaale kale, nin dhakhtarahoo jaraax ah ayaa camaliyad galay. Duhurka ka hor buu camaliyad galay. Qofkii baa la suuxiyey, birtuu ku bilaabay. Qofkii calooshiisiyaa bannaanka taalla. Hadduu salaad u baxo, qofka waa dhimanayaaba, inuu dhintaa halisa. Intuu camaliyada ku jirtana duhurkiibaa baxaya. Muxuu samaynayaa marka? Magaaladiisii buuna joogaa, goobtii shaqadiisuu joogaa. Muxuu samaynayaa? Yuakhir, waa taakhiirinaya marka. Umuurahaasoo kale marka xadiidkani ka hadlaya. Marka xadiidkani umuurahaas oo kale, araa an laa yuxrija ummatahu walxaraju yurfac, qaacide islaamiya sharciya weeye in xarajka La rafco. Marka Allahna tabaaraka wa tacaala yani arxamu bianfusina, arxamu lianfusina bianfusina mina, Rabbi naftayada nooga naxariis badan tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa mahad iska leh. Marka xadiidku taasuu ka hadlaya. Nacam, maadaama marka fuqahadu wixii aan safar iyo marad ahayn aynan jamaca qaarkood u arkin, ayaa waxaa ka keenay su-aasha Cabdillaahi bni Diinaar, adunuhu akhara aduhra wacajala alcasra. Jamaca la yihahdo jamcu suuri oon xaqiiqo ahayn, waqtiga duhurka iyo waqtiga casrka waa isgalaan, ma kala baxsana, waa isgalaan. Duhurka waqtigu markuu dhammaadaba casrkaa bilaabmay, marka waa wada xiriiraan. Maadaamay marka sidaa ay isu galaanayna kala go'nayn oyna fatra u dhaxayn, ayay waxay yidhaahdeen duhurkaa dib loo dhigaya, aakhira waqtigii duhurkiioo jira ayaad salaada duhurka xiran. Soo ma aragtid? Hal ragcada haddaad waqtiga ka gaartana waqtiga waad haleeshay, soo ma? Ragcad qofkii waqtiga ka haleela salaadaa waa haleelay, hal ragcada. Inta kaleba haddaynu khaarija waqti ahaa dhacdee, duhurkoo wax yari ka dhiman yihiin biqadri rakca aw rakcatayn ayaa salaada la gelaa. Markaasaa salaadii jamaca ahayd waxay dhacday aakhira waqti duhri wa awala waqti alcasri. Maqribkana sidoo kale. Marka waxay yidhahdeen jamcu suuri, wahada nooc min atakliif, takalufaa ku jira, takalufaa ku jira. Xaqiiqada waa sida Cabdillahi bnu Cabaas uu u fahmay oo raawi lxadiid ah, araa an laa yuxrija ummatahu. Waxaan rajaynaya, waxaan u arkayaa oon ra'yeynayaa inuuna nabigu ummadiisa xaraj gelin. Hada huwa saxiix. Nacam, wallahu aclam. Baabu salaati aduxaa fi safari. Tana waa salaat duxaa. Salaat duxaa barqadii baa la tukadaa. Marka salaatu duxaa nabiguna waa tukaday sala allahu calayhi waalihi wasalama, waana amray in la tukado, waana ku booriyey, waana dardaarmay, intaba waa timid. Nabigu waa tukaday sala allahu calayh waalihi wasalam, waana amray, waana ku booriyey. Oo xadiid waxaa jira nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi qofka bini aadamkaahi 360 mifsal buu leeyahay, 360 mifsal, yacni kala goys oo xubnuhu iska galaan. Subax kastoo waa baryana xibnihiisa sadaqa ku waajibtay, xibin kasta oo Ilaahay kuu xafiday sadaqa kugu waajibtay. Waxaana kaa kaafisa oo kulli addoonka ka kafaysa laba ragcadood oo waqtiga duxada uu tukado, ragcatay adduxaa. Waa xafi. Abu Hureyre waa u dardaarmay, nabiguna waa tukaday, oo wataan kusoo marnay xadiidkii Ummi Hani. Marka xadar hadday tahay la garay waqtiga xaadirka, laakiin safarka oo salaadii faradka ahayd la soo gaabiyey, salaatu duxaa ma la tukanaya mise lama tukanaya? Ma la iska dhaafaya mise la iskama dhaafaya? Alamru fiihi waasic, amarku waa waasic, waa ballaaran yahay. Haddii aad markaa degan tahay oo aadan safar iyo socod ku jirin, safar baad ahaatide, waa tukan kartaa. Bidaliil xadiidkii Ummi Hani, nabigu safar buu ahaa maalintii Maka la qabsaday, waana tukaday 8 rakacaad buu tukaday markuu Maka soo galay, lianna waqtiga u saamaxaya soomaha, socod kuma jiro, dagaalna kuma jiro, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Taasuu ka hadlayaa marka baabu salaati duxaa fi safar. Salaatu duxaa safarka ma la tukanayaa? Xadarka waa macruuf, waqtiga xadarka la yahay oo xaadirka la yahay oo magaalada la joogo waa macruuf. Hadda waxaa laga hadlayaa safarka. Muwariqun qaala qultu libni Cumara radia allahu canhuma atusalli duxaa? Mise waxbaan ka booday? Nacam. Nacam.
Muwariqun qaala qultu libni Cumara radia allahu canhuma: atusalli duxaa? Qaala laa. Qultu facumar? Qaala laa. Qultu faabuu bakrin? Qaala laa. Qultu faannabiyu sala allahu calayhi wasalama? Qaala laa ikhaaluhu. Nacam. Muwariq ibnu Musharj waa magacaadu dhib badan. Muwariq ibnu Musharj Abulmuctamir Alcijli Albasri raximah llahu tacaala qaala wuxuu yihi: qultu libni Cumara radia allahu canhuma, Ibni Cumar baa waxaan u idhi: atusalli duxaa, duxa ma tukanaysa? Qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: laa, maya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa Cumaru, Cumar ma tukaday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: fa Abuu Bakrin, Abuu Bakr ma tukaday? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: faannabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma tukaday? Qaala laa ikhaaluhu, uma malaynayo, uma malaynayo, saasuu ku jawaabay. Xadiidka markaad sida u socda aada fiirisid, xadiidku kuma qaydina safar iyo xadar midna. Marka waxaad moodaa cumuuman inuu diidayo duxoo dhanba, inaanu nabiga laa ikhaaluhu buu yiri, ma u malaynayo, laakiin Abubakar iyo Cumarba ma tukan buu yiri, isna ma tukanaya buu yiri. Laakiin markaad eegtid mowdica ninka la yidhaahdo uu ku soo arooriyey Imaam Albukhaari oo ah baabu salaati duxa fi safar, inay tahay safarka inay tahay, wailaa dadka ka wariyey oo nabiga ka wariyey salaatu duxaa ayuu ka mid yahay Cabdullaahi bni Cumar. Marka kulligeed ma anfinayee, wuxuu anfinayahi waa safar, oo waxaaba lagu yaqaanay isaga inuuna tadawuca xataa raatibada tukan jirin, oo wuxuu dhihi jiray: haddaan sunno tukanayo waan dhammaystiri lahaa, saasuu dhihi jiray. Haddaan sunno tukanayo faradkan dhammaystiri lahaa, saasuu dhihi jiray. Marka waa sidaa buu yiri. Marka laa ikhaaluhu, u malayn maayo. Laakiin xadiidkii Ummi Hani oo hore noo soo maray haddana soo socda ayaa khilaafsan. Cabduraxmaan ibnu Abi Layla qaala: ma xadaثana axadu anahu ra'a الnabiya sala allahu calayhi wasalam yusali الduxaa gayru Ummi Hani, fainaha qaalat ina الnabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala baytaha yowma fatxi Maka faاغtasala wasallaa 8 rakacaatin, falam ara salaata qatu akhafa minha gayra annahu yutimu alrukuuca waasujuud. Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla oo taabici ah ayaa wuxuu leeyahay: maa xadaanaa, nooma xadiisoonu, nooma sheegin, axadun axad, annahu inuu arkay, ra'aa annahu isagu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga arkay oo yusallii tukanaya adduxaa, duxa tukanaya, yacni fi safar, safarkuu u jeedaa, hayru Ummi Haani, Ummi Haani mooye. Fainaha Ummi Haani qaalat waxay tiri: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, dakhala beytaha, gurigeeda buu soo galay. Guriga Ummi Haani ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu soo galay. Nacam. Markuu soo galayna yowma fatxi Maka bay ahayd. Marka yowma fatxi Maka bay ahayd. Markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama faاkhtasala, nabigu waa mayrtay, wa sallaa, wuu tukaday, 8 rakacaat, 8 ragcadood buu tukaday. Falam ara, ma arag, salaatan salaad qatu kolkaa ka hor akhafu ka fudud minhaa ragcadihii nabigu tukaday, gayra annahu yutimu arukuuca waasujuud, Laakiin nabigu rukuucda iyo sujuudda wuu dhammaystirayey. Fudaydku meesha uu geli karaahi waxa weeyaan waa qiraa'ada iyo qiyaamka hore. Marka nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu akhriyey faatixada iyo suurado gaagaaban. Amaa rukuucda iyo sujuudda sida dadku ay fududayn moodaan laakiin naqsi ah, nabigu maya, rukuucda iyo sujuudda wuu dhammaystiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Si aan loo fahmin in meesha nabigu fududeeyey ay ka mid tahay rukuucda iyo sujuuddu, ay waxay ku tiri hayra annahu yutimu arukuuca wasujuud, rukuucda iyo sujuuddaba nabigu waa dhammaystirayey. Idan xadiidkana maxaa ka muuqda? Nabigu sala allahu calayh wasalam sallaa adduxaa wa huwa fi safar. Maaragta, idan alamru fiihi waasican, waliajli dalika baab kale ka daba keenay. Marka baabu man lam yusali duxaa wara'aahu waasica. Baabu man buu u baab yahay lam yusali duxaa, duxada aan tukan oo wara'aahu arkay waasican, ay jaa'izan mubaaxa, inay jaa'is tahay, waana tukan karaa waana ka tegi karaa fi safari wa fii gayri safar labadaba. Laakiin afdal fii gayri safar markuu qofku joogo inuu tukado, sababto ay tahay shukrigii kugu waajibay xibnahaaga gudashadiisii weeye, sooma gudashadiisii weeye, iyo dardaaranka noo iman doona oo Abu Hureyre uu u dardaarmay. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: ma ra'aytu rasuula allah sala allahu calayhi wasalama sabaxa subxata aduxaa wa inii la usabixuhaa. Caaisha waxay tiri: maa ra'aytu, ma arag, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ma arag oo sabaxa ay sallaa tukaday, subxati aduxaa ay salaata aduxaa, salaat duxaa nabigoo tukaday ma aanan arag, wa inii aniguna la usabixuhaa, waan tukanayaa. Idan halkaas maxaad ka fahmaysaa? Yani in la tukado iyo inaan la tukanba inay kuu bannaan tahay, sooma? Sile wuxuu baab nooga dhigay baabu man lam yusali duxaa wara'aahu waasica. Ayib, Caaisha waxay tiri: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama sabaxa subxata duxaa, ma aanan arag nabigoo duxa tukanaya. Taa macnaheedu ma waxaa weeyaan inaynaba mashruuc ahayn ayna jirin? Maya, laga fahmi maayo. Ayadoo aragtideeday ka hadashay, wailaa nabigu inuu sameeyey waa sugnaatay oo xadiidkii ka horeeyey oo xadiid Ummi Hani, 8 ragcadood buu tukaday tiri salaatu duxaa. Ayib, waxaa kaloo sugnaatay inuu dardaarmay. Inta aan Caaisho ahaynoo wariso saxaabada baa tiro badan. Maalan waxaa la sheegaa inta warisay Anas ibni Maalik baa wariyey, oo Abu Hurayra wariyey, oo Abu Dhari baa wariyey, oo Abu Umaama wariyey, oo Ibni Abi Awfa baa wariyey, oo Abu Saciidin Alkhudri baa wariyey, Zayd ibni Arqam baa wariyey, Cabdullahi bni Cabaas baa wariyey, Jaabir ibni Cabdilaahi baa wariyey, Jubayr ibni Mutcim baa wariyey, Xudayfat ibn Alyamaani baa wariyey. Nacam, waa meeqa? Ibnu Cumar naftiisaa wariyey, 13. Marka iyada waxay ka hadashay aragtideedii. Axwaasha nabigoo idilna ma ay wada ogaan, wax badanoo ka qarsoona jira oo dadka kala ogaaday. Marka laga fahmi maayo inaynan yani salaatu duxa ayna mashruuc ahayn. Nacam, ma laga fahmayo. Ayib, Citbaan ibni Maalik baa wariyey. Maaragta, waa badan yihiin. Maaragta, Citbaan ibni Maalik, Cuqbat ibnu Caamir, Caliy bni Abi Aalib, Annawaas ibni Samcaan, Abu Bakrata, Nufayc ibnu Alxaarith, Ummi Haanidii aan hadda soo marnay. Waa badan yihiin, aaday u badan yihiin inta warisay oo salaatu duxaa warisay. Marka waa mashruuc, bal mutawaatiray noqon kartaa. Intaasoo saxaabaa waxay wada wariyeen waa mutawaatir. Nacam. Baabu salaati duxaa fi lxadar. Markuu fi safar ka soo hadlo, fi lxadar u yimid. Fi lxadar iyada ishkaal kuma jiro, waa jaa'is. Qaalahu Citbaan ibnu Malik, Citbaan ibnu Malik baa yidhi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu ka sheegay.
Koley wuuna soo maray kitaab salaa buu, kitaab ulimaama buu nagu soo maray, kitaab ulimaama ayuu nagu soo maray, waana noo iman doonaa dhowaan insha Allahu tacaala, Citbaan ibni Malik iyo qisadiisa. Laakiin hadda xadiidkan uu ka dhigay mucallaqa uu ka dhigay, qaalahu Cutbaan ibnu Malik, Imaamu Axmed baa soo saaray isagoo sanadkiisu mawsuul yahay. Lafdigiisuna wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama sallaa fii beytihi, ay fii beyti Citbaan ibni Malik, subxata aduxaa, yani sunnadii duxada buu nabigu guriga Citbaan ku tukaday. Faqaamuu waraa'ahu wa sallow bisalaatihi, nabiga gadaashiisa ayayna safteen oo nabigay la tukadeen. Nacam, marka waa suganta, waana noo iman doonaa. Xadiidka ku xiga, Abu Cuthmaan Annahdiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: awsaanii khaliilii bihalaaثin laa adacuhuna xataa amuut, sawmi 3 ayaam min kuli shahrin, wa salaati الduxaa, wa nawmin calaa witrin. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii, awsaanii waxaa ii dardaarmay khaliilii, nabigu u jeedaa sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigu u jeedaa. Yani khaliilii muxuu leeyahay? Yani jacaylka aan nabiga jeclahay ayaa qalbigayga dhex galay. Lianna waxaa weeyaan khulladu waa shiddat alxubbi, waa jacaylka aada u daran ee qalbiga galay. Saxaabadii nabiga o dhanana sidaa ahayd, oo nabiga xataa naftooday ka jeclaayeen, xataa naftooda ayay ka jeclaayeen. Nacam, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Axad adinka idinka midihi iimaankiisu kaamil ma noqon ilaa uu iga jeclaado waalidkiis iyo waladkiis iyo dadkao dhanba. Marka xubu nabiyi sala allahu calayh wasalama iimaanun, waa iimaan. Saasuu marka uu leeyahay khaliilii bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, saddex arrimood ayuu ii dardaarmay. Laa adacuhunna xataa amuut, kamana tegayo ilaa aan ka dhinto. Yani macnaha waan wadayaa intaan noolahay, ma ka tegayo, saasuu ka wadaa. Mar hadduu dhintana dee camal ma jiro. Bacda almowt ma camal baa jira? Maya, camalku waa xayaatada. Saa darteedabaa qofku intuu nool yahay unbaa ra'sa maalkiisu yahay, waqtiga uu nool yahay inuu marka wax un kala haro way habboon tahay. Marka wuxuu yidhi xataa amuut. Saddexdu maxay tahay? Min halaatin ka bedel, sawmi 3 ayaam min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo, dardaaran nabigu iiga tegey oo khaliilii iiga tegey waayaan buu leeyahy. Weliba culummadu waxay yidhaahdaan ayaamulbiidka, ayaamaha cadida ah, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, qofkii sidaa u daa'ima oo bil kasta 3 beri ka soomana, sanadku markuu dhammaado kaannamaa saama dahra kullahu, sanadkoo dhan isagoo soomay ayuu la mid yahay. Qofkii inta Ramadaan sooma 6 beri oo Shawaal ka mida raaciyana, sidoo kale kaannamaa saama dahra kullah. Idan qofkii sanadka oo idilba, sanadkiiyo hal sanaba, 2 sano oo soona buu heli karaa. Sidee bay ku noqotay? Bil kasta markii saddex laga soomo, saddex 10 ku dhufo, marka meeqay noqone? 30. Bil kasta soddonkeeda waa soontay haddaad 3 beri ka soontay, marka sanadkoo dhan adoo sooma bay la mid tahay. Ayib, Ramadaanaad soontay, Ramadaan 10 ku dhufo, 30 10 ku dhufo, yani maalan hal bila yani 10 ku dhufo, 10 bilood waaye. Maxaa haray sanadkii? Meeqaa ka dhiman 10 bilood markii la 2 bilood baa ka dhiman, soo ma? Lixdii maalmood, lixda soonka maaragta, 10 ku dhufo, lix 10 lagu dhufto waa meeqa? Waa 60, waa labadii bilood. Saasay markaa ku noqonaysaa qof 2 sano soonkeed ka milay. Wixii kalootood soontay waa kuu ziyaado.
Aragtaa oo yowmal maaragtay Carafa iyo Caashuuraa iyo Taasuucaa iyo waxaasoo wada idil ah, iyo yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, waa ziyaada, waa naafila. Nacam. Marka saasuu ii dardaarmay buu yidhi, sawmi 3 ayaamin min kuli shahrin wa salaati aduxaa. Salaatu duxaana waa ii dardaarmay oo maalin kasta ah. Wa nawmin calaa witrin, iyo inaan witri ku seexdo, yacni an uutira qabla an anaam, intaanan seexan inaan witriyo. Limaada? Waxaa laga yaab waxaad ku muwaadabayn kartaa intaadan seexan inaad witrka tukatid. Haddii kale waxaa laga yaabaa hamiinka hurdada waa culus tahay inaad soo kici weysid, inaad soo kici weysid. Inkastoo gadaal qofkii ku kalsoon inuu soo kaco ay gadaal ku fadli badan tahay, laakiin haddana inay ku dhaaftaa dhici karta, sooma? Idan intaadan seexan marka witriga tuko. Arrintaasuu ii dardaarmay buu yihi khaliilii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kamana tegayo ilaa aan dhinto. Idan halkaa marka maxaa ka muuqata? Fi lxadar salaatu duxaa inay ku fadli badan tahay in la daa'imo kula yowm, in la daa'imo. Nacam. Anas bnu Siriin qaala samictu Anas ibna Malikin alansaariya qaala qaala rajulu min alansaar wa kaana dakhman lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama inii laa astatiicu asalaata macaka, fasanaca lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama tacaama fadacaahu ilaa beytihi wanadaxa lahu طرfa xasiirin bimaa'in fasallaa calayhi rakcatayn waqaala fulaan ibnu fulaan ibnu Jaaruud lianas radia allahu canhu akaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam yusali الduxaa? Faqaala ma ra'aytuhu sallaa gayra dalika alyowm. Anas Ibnu Siiriin akhuu Muxamed Ibnu Siriin, Anas Ibnu Siiriin akhuu Muxamed Ibnu Siriin qaala samictu Anas. Usratu Siriin waxay ahaayeen mawaali lianas ibni Malik. Aabbahood Siriin ayaa mawlan lianas ahaa, Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu. Marka waxaa ka dhexeeya walahaas. Marka Moxamed Ibnu Siiriin iyo Anas ibnu Siriinba way ka wariyaan Anas ibnu Malik. Qaala wuxuu yidhi samictu Anas ibna Malikin, waa mowlihiisii alansaariya. Qaala wuxuu yidhi Anas qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi min alansaari, ansaar ka mida, wa kaana wuxuuna ahaa dakhman, nin culus buu ahaa. Lilnabiyi, nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam inii anigu laa astatiicu, ma awoodo, alsalaata macaka, inaan kula soo tukado ma awoodo. Fasanaca lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu u sameeyey tacaaman, martiqaad buu u sameeyey, wuu martigeliyey. Fadacaahu wuxuu ugu yeeray nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa beytihi, gurigiisuu ugu yeeray. Nabigiina waa u yimi sala allahu calayhi wasalama. Wanadaxa lahu طarafa xasiirin, darin ayuu marka ayuu biyo ku sayrsayray, yacni litalyiin. Darintu cawda iyo qoryo iyo waxbay ka samaysan tahay, hadday qallasho sibay khashin u tahay oo qofka jirkiisa iyo waxaganaysa, laakiin markii la qooyo xoogaa oo jilcaysa. Marka biyo ugu nadxiye, ugu maaragtay ayuu ugu daayey, bimaain buu ku qoqooyey. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday, calayhi ay cala alxasiir, rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukaday. Wa qaala fulaan ibni Jaaruut, wa qaala fulaan ibnu fulaan ibni Jaaruut, ninka la yidhahdo hebel ibni hebel ibni Jaaruud la yidhaahdo, yani wuu qariyey isaga iyo aabihii waa la qariyey, laakiin magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdulxamiid ibn Lmundir ibni Jaaruud. Magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdulxamiid, waa fulaanka hore, fulaanka labaadna Ibnulmundir ibni Jaaruudna waa magaca saddexaad. Fulaan oo Cabdulxamiid ah, ibnu fulaan oo Mundir ah, ibni Jaaruud. Ninkaasaa wuxuu ku yiri lianas Anas wuxuu u yidhi radia allahu canhu: akaana anabiyu sala allahu calayh wasalam yusali duxaa? Oo miyuu nabigu ahaa mid duxa tukada? Faqaala, wuxuu yidhi Anas: maa ra'aytuhu, ma arag, yani salla duxaa, sallaa tukaday ay duxaa, hayra dalika alyowmi, maalintaa mooye, maalintaa mooye ko ma aanan arag mar kale. Anas marka waa joogay meesha, marka sida meesha ka muuqata oo waa kaa odhanaya muxuuha maa ra'aytuhu sallaa hayra dalika alyowm. Marka waxaa la isweydiiyey ninkan ansaarta ah oo uu ku tilmaamay wa kaana dakhman, ninka la yidhaahdo Anas ibna Malik, nabiga ku yiri laa astatiicu asalaata macak, waa kuma? Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen waa Citbaan ibni Malik, Citbaan ibni Malik naftiisa weeye oo noo iman doona, oo labada qiso ayaa isshabahda. Laakiin runtii markaad dhab u eegtid labada qiso, meelaha qaarkood ha iska shabaheen, laakiin meelay ku kala duwan yihiin, meelo ayay ku kala duwan yihiin. Meelay ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan rajulu min alansaari wa kaana dakhman. Dakhman marka waxay ku fasireen wa kaana samiinan, nin buuranoo aan socon karin ayuu ahaa. Qisada ninka la yidhahda Citbaan ibni Maalikna sidaas ma ahayn. Waxay ahayd indhahii baa daciifay, waadina isaga iyo masjida qowmihi ayaa u dhaxeeyey, biyaha wada maaragta uunan markaa gudbi karin, indhihiina una waxba uga jeedin. Cilada marka waxaa weeyaan Citbaan ibni Maalik taas bay ahayd, ee buurnaan uu la socon waayey may ahayn. Hadihi waaxida. Midda kale, laa astatiicu salaata macaka ayuu yidhi ninkaani, salaada inaan kula soo gaaro oo nabiyow masjidkaaga imaadeen kula tukada ma awoodo. Ninkaani marka waa nin degan meel uu ka soo gaaro masjidka nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Laakiin Citbaan ibni Maalik kaana fii qaryati qowmihi, sida muuqatana kaanat munfasila can ilmadiina, Madiina munfasil bay ka ahayd. Wa kaana imaama qowmihi, qowmkiisana imaam buu u ahaa. Inay ka dheereed, yani Madiine ka dheereedna waxaad ka garanaysaa xadiidkeena soo maray maaragta, yani iyo sida noo iman doontaba, waqti qoraxdu soo dheeraato kululaatay baa nabigu soo gaadhay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka munfasil bay ka ahayd qaryadoodu qaryada Madiina kana, laakiin Madiine wax ka degan ama Madiine u dhow buu ahaa. Midda kale, Anas marka wuxuu yidhi maa ra'aytuhu sallaa hayra dalika alyowm. Ciddii nabiga Madiine ka tagtay, yani Anas reer Madiine u ahaa, wiil yarna waa ahaa oo khaadimahu nabiga u khidmeeyo, yar oo da' yar, 10 jir meelahaas iyo 11 jir iyo da'diisu yar tahay. Marka nabiga sala allahu aleyh wasalam cidda la socotay oo Cutbaan ula tagtay wuxuu ahaa Abubakar. Qaryada dadkii deganaana maaha Anas. Marka qisada Citbaan ibni Malik Anas ma xaadirin, lam yaxdur sida ka muuqata qisada. Idan marka waa rajul kale, huwa rajulun aakhar oo qisadiisu ay shabahday qisada ninka la yihahdo Citbaan ibni Malik. Nacam. Idan marka xadiidkan Anas wuxuu ihbaatiyey haba yaraato maalinta keliyaba ha arke nabigu inuu tukaday salaatu duxaa. Idan meeqaan hadda maraynaa? Ummi Hani oo aragtay nabigiiyo duxa tukaday 8 rakacaat, iyo ninka la yidhahdo Anas ibni Malik oo xaadiray ninkaa gurigiisa, nabiguna uu tukaday ragcatayn oo salaatu duxaa ah. Nacam. Bardu xadiidka Citbaan ibni Malik oo noo iman doona isaguna, baabu rakcatayni qabla duhri. Salaatu duxadii buu hadda ka booday, ragcataynkii duhurka ayuu aaday oo ah qabla duhri ahaa. Koley xadiidkii Cabdillahi bni Cumarna waa ku soo marnay inuu nabiga uu xaadiray oo ragcatayni qabla duhri wa ragcatayni bacda duhri. Marka baabkii hore waxay ahayd Atadawucu bacda ama waxay ahayd, nacam, atadawucu bacda almaktuuba bay ahayd. Baabkaani marka waxa wey bacdu maaha, waa qablu. Marka qabla aduhri waxaa qabliyada la tukadaahi duhurka ka mid ah. Salaadaha faradkaahi haddii oon laga reebo maqribkoo noo iman doona, waxa oon la tukadahay qabliyada iyo casirkaba iyaduna waa jirtaaye, waa duhurka. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: xafidtu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 rakacaat, ragcatayni qabla aduhri warakcatayni bacdaha warakcatayni bacda almaqrib fii beytihi warakcatayni bacda alcishaa fii beytihi warakcatayni qabla salaati الصubxi, wa kaanat saacata laa yudkhalu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fiiha. Xadaatnii Xafsatu annahu kaana ida adana almuadin waطalaca alfajru sallaa rakcatayn. Waa xadiidkii hadda noo soo hormaray oon la sheegin ragcatayni bacda aljumuca laga gooyey. Yani intaas waxaa la ziyaada ahaa riwaayadii hore. Riwaayadan marka bacda aljumca aan dhihi lahaa, bacda aljumca ma jirto. Marka 10 kaluu sheegay: ragcatayni qabla aduhri waragcatayni bacdaha waragcatayni bacda almaqrib waragcatayni bacda alcishaa, bacda alcishaa iyo bacda almaqrib fii beytihi weeye, waragcatayni qabla salaati subxi, wa kaanat saacatan laa yudkhalu. Riwaayadii hore waxay ahayd wa kaanat saacatan laa adkhulu, yani huwa aanan u gelin, haddana laa yudkhalu aan loo gelin, waa la caam yeelay. Marka cid u gashahay aynan jirinin cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiiha. Xadaatnii Xafsa, Xafsa ii sheegtay, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa idaa adana almuadin, muadinku markuu aadaamo, wadalaca alfajru, fajrkuna uu dhasho, sallaa rakcatayn, laba ragcadood ayuu tukan jiray. Riwaayadii hore marka waxaan kusoo marnay khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud. Muxamed ibn lmuntashir ibn alajdac can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama laa yadacu arbacan qabla alduhri warakcatayni qabla alghadaat. Muxamed ibn lmuntashir ibn alajdac can Caaishata radia allahu tacaala. Almuntashir iyo Masruuq ibn alajdac, taabicigii caalimka ahaa ee mufasirka ahaa, ayaa walaala ah maaragta. Marka Muxamed adeer buu u yahay. Marka Muxamed ibn lmuntashir can Caaishata radia allahu canha, Caaishuu ka warinaya. Riwaayadaha qaarkood ayaa waxaa jira Muxamed ibn Muntashir can Masruuqin can Caaisha ah oo Masruuq loo dhexaysiiyey, laakiin waxaa sugnaatay ninka la yidhaahdo oo dariiq kale uu ku wariyey Bukhaari isagoo yidhi xadaanaa, taxdiid aw samaac, samaac weliba ku caddeeyey. Saa darteeda marka ziyaadada halkaa lagu ziyaadiyey waa baab la yidhaahdo almasiid fi muttasil alasaniid, waa baab mustalaxa ka mid ah. Nacam, almasiid fi muttasil alasaniid baabkaasuu ka mid yahay. Waxa weyaan loo dhexaysiinta loo dhexaysiiyey Muxamed ibn Muntashir iyo Caaisha loo dhexaysiiyey Masruuq waa ziyaado, in la gooyaa saxa, sanadku waa muttasil. Nacam. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama laa yadacu arbacan qabla duhri. Nabigii, Caaisha waxay leedahay, nabigii alle wuxuu ahaa mid aan ka tegin afar ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horeysa, iyo waragcatayni qabla alghadaat, laba ragcadood oo salaada fajarka ka horeysa nabigu kama tegi jirin. Idan marka Caaisha maxay ku siyaadisay 10kii Cabdullahi bni Cumar uu sheegay? Laba ragcadood oo kale oo duhurka ka horeysa, afar bay sheegtay. Meeqay isku noqonayaan marka? 12. 12kaasi waxaa weya alrawaatib almu'akada, rawaatibta mu'akadka ah oo la yidhi qofkii xifdiyo dhowro ilaaliya guri baa jannada looga dhisaa. Nacam. Waxaan mu'akad ahayn laba ragcadood oo maqribka ka horeysa iyo afar ragcadood oo casirka ka horeysa, kuwaasaan mu'akad ahayn. Lixdaasi mu'akad maaha, laakiin inta mu'akadka ahi waa 12kan. Ma aha macnaheedu aan mu'akad haddaynan ahayn qaymo ma lehe ka tag. Hadday kuu suuro gasho tuko.
Nacam, haddii ku suura gasho tuko. Yani nabigu lam yuwaadib, ma una muwaadabayn. Waqtiga maxaa nooga har, sheekh? Ya weli miya? Baabu salaati qabla almaqrib, yani kuwa aan ahayn maaragtay muakadka ahayn. Baabu salaati, salaadii buu u baab yahay, yani raatibada ahayd, qabla almaqribi, ay qabla fardi almaqrib, maqribka faradkiisa ka hor. Cabdullah ibnu Burayda qaala xadathanii Cabdullah Almusaniyu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: saluu qabla salaati almaqribi. Qaala fi الثالثati liman shaaa, karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan. Cabdullah bni Burayda qaala xadathanii Cabdullah Almusani can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: salluu, tukada, qabla salaati almaqribi, salaada maqrib ka hor baa nabigu yidhi, salluu qabla almaqribi. Fakararahaa, nabigii saddex jeer buu ku celiyey: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Fi athaalitha ayuu yihi marka liman shaaa, laakiin waa qofkii doonaya, waa qofkii doonaya. Kaan doonaynin waa iska dayn karaa, kii doonaya ha tukado. Marka nabigu waa ku booriyey, laakiin mashiicada buu ku xiray. Limaada marka nabigu sidaa u leeyahay? Karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna, dadku inay ka dhigtaan sunno ay muwaadabeeyaan oy daa'imaan inay ka dhigtaan buu nabigu nacaya. Maaragta, yajuuzu laka wayajuuzu laka an tatruka, fi lamri fiihi sica. Marka waasacnibaa ku jirta. Waliajli dalika culummada qaarkood waxay kala saaraan kalimat annafli iyo kalimat assunna, farqi bay udhexaysiiyaan culimmada qaarkood. Sunna iyo mustaxab iyo nafli iyo tadawuc, maaragta, iyo nadbi, magacyadaasoo dhan waa hal magac. Maaragta, walfirto sunna iyo nafl iyo tadawuc iyo mustaxab iyo nadbi, waxaasoo idil waa isku mid. Culummada qaarkoodna farqi bay u kala yeelaan bayna asunna wa bayna annafli. Nafligu waa tan oo kale, waa midaan khiyaarka lagu siiyey oo lagu yiri liman shaaa, qofkii doonaya, liman shaaa, qofkii doonaya. Oo marka waxaa ku jirta marka karaahiyata an yatakhidahaa annaasu sunna. Sunno marka maxaa la yidhahdaa? Shayga nabigu muwaadabeeyey oo daa'imay oy habboon tahay in la daa'imo, taasay yidhahdaan sunna. Wixii laakiin mara maratayn uu nabigu sameeyey oo inay jaa'is tahay, bannaan tahay, dadka la tusinayo, kaa un baa la yidhahdaa nafli, ayay culimmada qaarkood leeyihiin. Wallahu aclam. Marthadu ibnu Cabdillaah Alyazaniyu qaala ataytu Cuqbata bna Caamirin Aljuhaniya faqultu: alaa ucjibuka abi Tamiimin yarkacu rakcatayni qabla salaati almaqrib? Faqaala Cuqba: ina kuna nafcaluhu cala cahdi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qultu: fama yamnacuka alaan? Qaala: ashuغlu. Nacam. Marthad ibn Cabdillaah Alyazani ayaa wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Cuqbata bna Caamirin Aljuhani, ninkaabaan u imid. Meelaha qaarkood magacyada ruwaaddu way isshabahaan, marka qofkaan u lahayn, aan aqoon iyo ilmaam u lahayn, wuxuu moodayaa inay isku mid yihiin, labayna kala yihiin. Marka Cuqbo kalaa jira oo shabaha Cuqbahan. Kani waa Cuqbata bnu Caamir, kan kalese Cuqbata bnu Camrin waaye. Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud, Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Alansaari Albadri, soo maaragti. Kanina waxaa weeyaan Cuqbata bnu Caamirin Aljuhani. Marka magacooda waa isku mid, magaca aabbahana waa isu dhow yahay, oo midna waa Camrin, midna waa Caamir, soo maaragti.
Midna waa Camr, midna waa Caamir. Marka aaday isu shabahaan, laakiin qabiilkay ku kala duwan yihiin nisbada. Midka Caamirka ahi waa Juhani, midka Camrin ahna waa Ansaari, waa Ansaari. Nacam. Qultu, waxaan ku iri buu yidhi, Cuqbaan ku leeyahay, Cuqbana waxaa weya waa saxaabi, alaa ucjibuka, ay alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegaynin, yani Abi Tamiimin, yani Abi Tamiim oo yafcalu biamrin cajab, shay lala yaabo samaynaya. Ma la yaab, yani Abu Tamiim waxa uu samaynayo ma kuu sheega wax la yaab laho Abu Tamiim uu sameeyey ood la yaabtid oo maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: yarkacu rakcatayni qabla salaati almaqrib, salaadda maqrib ka hor buu tukadaa oo laba ragcadood tukadaa, soo wax lala yaabo maaha? Saasuu ku yidhi. Nacam. Cuqba marka fiiri wuxuu ugu jawaabay. Faqaala Cuqba, Cuqba wuxuu yidhi, yani ila ninkan la yidhaahdo Cabdullah Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani waa taabici walaysa saxaabiyan. Faqaala Cuqba, Cuqba wuxuu yidhi ugu jawaabay: inaa anagu haddaanu nahay saxaabadii, kunaa waxaanu ahay nafcaluhu kuwii sameeyey calaa cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, cahdigii nabiga saasaan samayn jirnay buu. De mar hadday saxaabadii cahdigii nabiga ay samayn jireen, nabiguna u fasaxay salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib liman shaaa, waa sunna. Markaasuu marka Abu Marthad baa marka la yaabo oo wuxuu yidhi: famaa yamnacuka laan, marka hadda inaad tukato maxaa kaa manciyey? Ila adoo tukanaya kuma arage, adoo tukanaya kuma arage, haddaadba waqtigii nabiga samayn jirteen maxaa hadda kaa manciyey? Qaala wuxuu yidhi: ashughlu, waanu mashquulayo, mashquul iyo shughul wax kastaba ha ku yimaadee unbaa iga manciyey. Hadda umuurtan oo kaleeto oo maaragtay nafligaana, dee markii shuqulkaasu yimaadaba in fasax laguu siiyo oo albaabku kuu furan yahay awgeed way wuxuu nabigu u yidhi liman shaaa. Nacam. Idan marka waa sunna way tahay, laakiin laysa min almuakidaat, min asunan almuakada ma aha, rawaatibta muakadka kama mid aha. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.